Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray qeybtii labaad ee shirkadda Super Ice Cream oo si rasmiya looga daafuray suuqa dhexe ee magaalada Burco. Shirkadda Super Ice Cream oo caan ku ah samaynta macmacaanka iyo sharaabka qabow ee ice creamka ayaa markan soo kordhisay adeega dalabka macmiilka ee deliveryga oo si toosa macaamiisha loogu geynayo dalabkooda iyagoo ku sugan goobaha ay joogaan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Axmed Ismaaciil iyo Xamse Maxamuud Muuse Faduul oo ah mulkiilayaasha shirkadda Super Ice Cream.
Waxaynu caawa u joognaa oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii shanaad 2021 furitaanka qaybtii labaad ee shirkadda Super Ice Cream. Run ahaantii, shirkadda Super Ice Cream oo adeegyada ay bixiso hore loo wada yaqaanay ayaanu insha Allah caawa waxaanu furaynaa qaybtii labaad ee shirkaddu ku yeelan doonto magaalada Burco ayaan insha Allah ka furi doonaa. Shirkadda Super Ice Cream adeegyada bixisa waxaa ka mid ah inay qaybiso ama ay bixiso waxyaabaha loo yaqaano ice creamka noocyadiisa kala duwan, milkshakeyada, keegaga, soft foodada, dhammaan agabyadaasoo dhan bay bixisaa. Caawa waxaan kusoo daraynaa shirkadda qayb cusub oo ah delivery ama qaadista qofku isagoo goobtiisa shaqo ama gurigiisa ama meheradiisii jooga inuu kasoo dalban karo nambarkeere gaaban ee 3536. Waxaa xusid mudan oo shirkaddan abaabulkeedii iyo asaaskeediiba aanu iska kaashanay oo fikirkeedii koowaadna lahaa walaalkay ahna saaxiibkeyga koowaad Xamse Maxamuud Muuse, oo aanu shirkadda iska kaashanay abaabulkeeda iyo fikirkeeda iyo maskaxdeedaba aan wada lahayn. Isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa halkan aynu joognaa furitaanka qaybtii labaad ee shirkadda Super Ice Cream. Waxaa mahadle marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo hirgeliyey muddo kooban inaanu ku furno qaybtii labaad. Furitaanada meheradu kolle kow iyo laba ma joogno, way sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa keliya hata halkan fursaddoon ka faaidaysanaya waxa weeye in aan dadka customerkayga ah aan ugu bushaarayno inaan usoo kordhinay delivery service oo ah qof kasta halkuu joogo inuu ka dalban karaayo lambarka call centerka uu yahay 3536.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer oo si weyn u soo dhoweeyey meheradani cusub.
Dhalinyarada runtii fikirkaa keenay, shaqa abuurkaa uu sameeyey dhalinyaro fara badan gobolka ku soo kordhiyey, runtii fursad ganacsi oo aad u weyn. Waanu bogaadinaynaa, waanu baarigaynaa. Nimankaasi waa niman dhalinyara runtii dalka wax ku bartay, ku barbaaray. Aad iyo aad baynu runtii u mahadsanyihin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu meherada u barakeeyo.
Waxay mudan yihiin kudayasho. Dhallinyaradani waa dhallinyaro aqoon-yahana, waa dhallinyaro ku soo kordhiya horumar ballaadhan bay ku soo kordhiyeen gobolka.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa bogaadiyey dhalinyarada hirgelisay fikirka shirkadda Super Ice Cream.
Shirkaddan Super Ice Cream waa baarigaynaa, waa u hambaliyaynaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Dukaamada noocana waxaanu anagu aada ugu soo dhoweynaynaa, waxaa laga helayaa shaqo abuur meel allaale meeshii dadka reer Somaliland ama gobolkan Togdheer ama degmada Burco shaqo abuur u samaynaysana waynooga dhowday meheradaha kale. Waa meherad ku taalla bartamaha magaalada Burco, suuqii laodhan jiray Afgooye, dukaankii ilmaha Deeco, dhowr iyo toddobaatanaadkii. Ninkii reer Burco waa garanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dadka waan u mahad celinaynaa dhallinyarada maskaxdoodii iyo maalkoodii geliyey dalkooda. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto shirkad lagu liibaanay. Waanu baaragaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa sidoo kale aan maxay teene la wadaagayaa oo aan sheegaynaa oo caddaynaynaa in uu naqshadani ay tahay naqshad ku cusub Somalilandba siday u dhisan gareeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.